Xuma u diidiyo xaqninkii kuwadayo, ka xuma u diidiyo xaqninkii kuwadayo.
Xaqsoor, xaqsoor, xaqsoor baynu wadanahay.
Ka xuma u diidiyo xaqninkii kuwadayo, ka xuma u diidiyo xaqninkii kuwadayo.
Xaqsoor, xaqsoor, xaqsoor baynu wadanahay.
Shacabka xalaasha xaqninkii kuwadayo, shacabka xalaasha xaqninkii kuwadayo.
Xaqsoor, xaqsoor, xaqsoor baynu wadanahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saxaafadda sharafta leh, waxaanu madaarka Berbera maanta ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, ahna madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xaqsoor Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi. Madaarka Berbera waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo ah oo u dhan xubnaha sarsare ee xisbiga Xaqsoor. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa xubnaha sharafta leh ee xisbiyadii ku soo biiray Xaqsoor ee uu ka mid yahay Nasiye, Jamhuuriga, anigoo ah Horyaal, xogayihii guuda Horyaal, kuna hadlaya magaca guddoomiyihi Horyaal Maxamed Cali Guray, aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi atbaacihi ajmaciin. Madaxda Xaqsoor, xubnaha Xaqsoor, taageerayaashiisa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntan diiran ee aadna soo dhoweyseen, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha wafdiga ee sare ee Xaqsoor, Aadan Ruush ka mid yahay, ee ka soo noqonnay socodkii socdaalkii aan ugu baxnay magaalada iyo dalka Jabuuti, ku maqnayn muddo toddobaad ka badan. Socdaalkaas oo aad iyo aad aan ururku ugu soo najaxay. Marka hore ayna casuumeen xubno muhiima oo ururka ka tirsan oo dalka inoo jooga, taageerayaashii dalka xisbiga aanu soo aragnay, xafiiskii ururka ee xaggaasan soo dhisnay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Aan la koobi karin sida diiran ee niyadda ah ee ay taageero buuxda noo siiyeen dadkii aanu halkaa kula kulannay, lama koobi karo. Aad iyo aad baan ugu diirsannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Wafdigani umuu socon oo wakhtigeedii ma aha. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Jabuuti haddii aan erey ka idhaaho, Jabuuti aniga waxay igu dambaysay 14 sannadood ka hor. 14 sannadood Jabuuti maan arag. Wakhtigaa hore iigu dambaysay Jabuuti waxay ku dhoweyd ereyga af Ingiriisiga ee Xamar iyo Soomaaliya lagu tilmaamay ee la yidhaha failed state, qaran dumay, ay qarka u saarayd 14 sannadood ka hor. 6 bilood, 7 bilood baan mushaarada la qaadan jirin, korontadu may jirin, waa meel kulayl oo aan laba fadhiyi karin haddaanay koronto jirin. Kelmaddaas waagaa lama aqoon, failed stateka, qaran dumay lama aqoon, laakiin qarkay u saarayd, qarkay u saarayd. Ilaahay baa faraj u furay. Iminka garanba maysid, garanba maysid, cirkaasay maraysaa, way dhisantay, dadkii way kala jeesteen, shaqadii waa cirkaasay maraysaa, waddooyinkii, adeegii bulshada, daarihii, adduunkii baa isugu yimid, adduunkii ayaa isugu yimid. Awal hore baagaa hore Faransiisunbaa meelaha marmari jiray, iminka Maraykankii iyo Jarmalkii iyo Isbaanishkii iyo Ingiriiskii ayaa meel kasta aad Iskaga soo baxaysaanoo hodheeladii buuxiyey oo shaqooyinkii furmeenoo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Taasi waxay tilmaamaysaa arrin taariikhiga oo la yaqaanay oo cidda taariikhda aqoonta ule ay ka dherigsan tahay. Waxay tilmaamaysaa in hoggaanka dadka iyo dalku uu wax weyn bedeli karo, wax weyn bedeli karo ay tilmaamaysaa. Waxaynu ka warhaynaa waaba aayad qur'aan oo Ilaahay noomu qarinba, markuu meel rogayo kuwa ugu xunuun baa madaxa qadarku soo saaraya, meeshii madaxu noqonayo kolkaasay la degaya. Marka meel faraj Ilaahay ugu talagalayna kuwoodii ugu roonroonaa, marka meel Ilaahay faraj ugu talagalayna kuwoodii ugu fiicnaa ee ugu roonroonaa baa hoggaankii kusoo baxay oo qadarku soo saarayaayoo kolkaasaa ay dabeete wax wanaajinayaan, wanaaggii baa dhaadhacaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaah Itoobiyana maan tegin 20 sannadood iyadana, laakiin warkeeda waxaan ku hayaa inay sidaas iyo si aad la yaabaysa ay iyaduna horumar u samaysay oo qofkii muddadii iigu dambeysay ay ugu dambeysay aanu garanaynba Etoobiya iyadana oo horumar cajiib uu ka dhacay. Jaraa'idka iyo dee adduunkan kala socdaayo waynu la soconnaa. Waxaan rajaynayaa markaa in dalkeennuna mar sii horreysay baan maalin sii horreysay baan Hargeysa ka idhi, waagii hore horumarka ay tahay inaynu ku dayano wuu inaga fogaayo, tiigsi dheer buu inagu ahaayo, Yurub iyo Maraykan iyobaa inoogu dhowaa meel horumarkooda lagu dayan karo. Markaa tiigsigaasaa dabeeto malaha in aynu kari kari waayi jiray si aynu u gaadhno oo waxaynu noqon jiray kuwii tallaabadoodana ka tegey tii kalena gaari kari waayey oo dhexda ayaynu ku kufi jiray. Marka Ilaahay baa malaha markii aynu waxay inagu dheeraadeen ayuu inoo soo dhaweeyey horumarkii oo qarka inoo soo saaray. Labadii hareerood buu inaga dhigay Jabuuti iyo Etoobiya, horumar cajiibay labadaba sameeyeen. Marka dee iminka waxaynu ku marmarsoonno ma hayno oon ahayn dee inaynu meesha ka kacno oynu dhaqaaqno. Saasaynu rajaynaynaa haddii Alla yidhaha horumarka. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waanu farxad gaaray ii tahay anigoo aan muddo dheer waddan ka bixin, 14 sannadood aan dalka dhinacna uga bixin, in aan jaarkeena soo gaadho oo waxyaabaha ku soo arko oo waddankeeniyo nabada oo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed dimuqraadiya ka socoto oo doorashooyin xalaala oo xaqa u diyaargaroobaya haddii Alla yidhaaho oo barakaysan insha Allahu tacala waynu ku ducaynaynaaye inaynu soo baxno ayaynu rajaynaynaa, ku kalsoonnay haddii Alla yidhaah. Waxa weeye farxad gaara ayay inoo wada tahay. Dee waynu wada dadaali doonaa, waanaynu in badanna waynu wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaha. Saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shacabka xalaasha xaq ninkii ku wadayo, shacabka xalaasha xaq ninkii ku wadayo,
Xaqsoor, xaqsoor, xaqsoor baynu wadanahay.
xalaalba la quutaa kaan xumaato abidgelin,
Xaqsoor, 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 xaqsoor baynu wadanahay.
xalaalba la quutaa kaan xumaato abidgelin.
Xaqsoor, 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 xaqsoor baynu wadanahay. Xubno wada jiranahay. Xisbigeenu waa xaqsoore. Shacabka xalaashahay. Xisbigeenu waa xaqsoore. Ninka xera u odayo. Xisbigeenu waa xaqsoore. Baari iyo xaggiisiiyey. Xisbigeenu waa xaqsoore. Xalaalku tayashayo. Xisbigeenu waa xaqsoore. Xeer beegti baanahay. Alla sida sida alla sida waa xaqsoor. Alla sida sida alla sida waa xaqsoor. Alla sida sida alla sida waa xaqsoor.